Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo ahdahayo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaaba waxaan ku dabagalnaa dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degto. Qodobada barnaamijka aad kaga bogan doontaanna waxaa qayb ka ah: wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaad daawan doontaan waraysiyo kala duwan oo la xiriira safarka madaxweynaha iyo kulan ay qaateen madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrimahaas iyo arrimo kale oo ku aadan safarka madaxweynaha ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Laba wariye oo qayb ka ahaa wariyaasha ka howlgala gobolka Awdal ee Somaliland ayaa maxkamad ku taalla magaalada Boorame waxa ay ku riday xukunno kala duwan. Waxaanu idiin haynaa waraysiyo arrimahaasi la xiriira. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Brofesor Cali Maxamed Geedi, ayaa ka hadlay geedi socodka siyaasadeed ee dalka, waxa uuna ku baaqay in la taageero dowladda ay hogaaminayaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaad daawan doontaan hadal uu jeediyey Brofesor Cali Maxamed Geedi. Sidoo kale waxaad kaga bogan doontaan waxyaabihii xilligan kusoo beegay hadalka uu jeediyey ra-iisul wasaarihii hore. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu soo gaaray maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Waxaad daawan doontaan hadallo kala duwan oo mas-uuliyiintaasi ay ka jeediyeen madashii lagu soo dhaweynayey wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Axmed Ciise Cawad. Al-Shabaab ayaa la tilmaamay in dhowr madaafiic ah ay ku weerareen saldhig ciidamada Puntland ay ku leeyihiin buuraleyda Galgala ee duleedka magaalada Boosaaso. Waxaanu idiin haynaa wareysyo la xiriira khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi lagu soo weeraray saldhigga ciidan ee Puntland ee ku yaala duleedka magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Hirshabelle ayaa gaaray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Muxuu la xiriiraa safarka wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya? Iyana barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Wasiiradii dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, ayaa maanta lagu hordhaariyey kulanka guddiyada joogtada ee golaha shacabka. Iyana waxaanu idiin haynaa warbixino iyo wareysiya arrimahaasi la xiriira. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo uu weheliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxay ka dhagax dhigeen iskuul cusub. Waxaad daawan doontaan hadal halkaasi ay ka jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Qodobadaas iyo wixii noogu soo kordhaa ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Howlaha arlada.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa si diiran waxa ugu soo dhoweeyey garoonka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ay qayb ka ahaayeen madaxda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haddaba safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku gaaray magaalada Garowe waxaa ku wehelinaya xubno wariyaal ah oo ka howlgala qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha geyiga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Safarkaasi waxaa ku wehelinaysay wariyahayaga Farxiya Maxamuud Yuusuf. Iminka ayay qadka taleefanka ee magaalada Garowe si toosa ugu jirta. Farxiyo, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Tixraaca Wararka.
Aadaad umahadsantaha Xasan Kaahiye, waan ku dhawahay barnaamijka. Waxaa maanta magaalada Garowe soo gaara oo ah caasimada maamul goboleedka Puntland madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo. Wafdiga madaxweynaha hogaaminaya ayaa waxaa kamid ah qaar kamid a golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya labada aqal. Waxaana kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno kamida wasiiradiisa iyo xildhibaanada maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaa kamid ahaa dadka kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya shacabka ku nool magaalada Garowe iyo qaar kamid ah ama cutubyo kamid ah ciidanka dowlad goboleedka Puntland oo salaan sharaf halkaasi uga qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Waa gartay sidii diirneed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigii uu qaybta ka ahaaba waa garanay. Marka dhanka kale la eego, waxaa la tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulamo kala duwan iminka uu la leeyahay madax ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Bal waxyaabaha labada dhinac ay ka wada hadlayaan faahfaahin inaga sii haddaad xog dheeri ah arrintaasi ka hayso.
Mar kale Kaahiye, aadaad u mahadsan tahay. Madaxweynaha wuxuu kulamo la qaadan doonaa. Mar kale aadaad u mahadsan tahay Kaahiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu kulamo la qaadan doonaa xildhibaanada, wasiirada iyo sidoo kale shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku nool magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu socdaalkiisa ugu magac daray socdaalka nabadda, waxauna sidoo kale ku mari doonaa socdaalkani oo uu ka bilowday magaalada Garowe, Cadaado, Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaano ka tirsan dowlad ama deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland.
Waa gartay Farxiyo, socdaalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ugu magac daray socdaalka nabadda ee Garowe maanta ka bilowday, markaad eegto sida ay ugu diyaar garoobeen shacabka iyo Puntlandba soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hanaan noocee ah ayuu ahaa? Muxuuse kaga duwanaa soo dhaweynadii hore ee loo sameynayey madaxdii dalka soo martay?
Kaahiya, mar kale aadaad u mahadsan tahay. Marka dhankaasi aan ka hadlo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo si aada u weyn ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe, waxa uuna barxadda weyn ee magaalada Garowe kula hadlay kumanaan shacab ah oo aada u soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la arkaya ayagoo aada u fara badan oo sugan Hareeraha wadada, sidoo kalena ku dhawaaqayay magacyadiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku soo dhaweynayeen. Shacabka ayaa waxay ahaayeen kuwo ku faraxsan inay ku soo dhaweeyaan magaalada Garowe madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyahayaga Farxiya Maxamuud Yuusuf oo qeyb ka ah marayo deegaano ka tirsan Puntland iyo maamulka Galmudug. Farxiya, aad baad u mahadsan tahay.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan qaybihii hore ee barnaamijka Tixraaca Wararka. Iminkana aan eegno ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Professor Cali Maxamed Geedi. Professor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore, ayaa ku baaqay in la taageero dowladda ay hogaaminayaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Hadalkan ayuu ka jeediyey kulan lagu soo dhaweynayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Federaalka ee goobta fadhiya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta kale ee goobta fadhida, dhammaan inta soo dhoweysay wasiirka cusub, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan garoonka Aadan Cadde ee caalamiga ee Muqdisho ku soo dhoweyno Danjire Axmed Ciise Cawad oo loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyeed. Wasiir, waxaan ku leenahay soo dhowow. Wasaaradda arrimaha dibadda oo ah muraayadda qaranka inay hesho maanta diblomaasi waayo araga, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay shacbiga Soomaaliyeed iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladduba. Wasiir arrimo dibadeed waxaa la yidhaahdaa foreign policy chief ama diblomaasiga koowaad ee qaranka. Waxaan filayaa wakhti munaasaba inuu ku soo hagaagay, looga fadhiyo wax badan inuu ka bedelo, horuu mariyo siyaasadda dibadda Soomaaliya oo soo martay heerar kala duwan, maantana taagan meel isaga uu munaasab ku yahay inuu ka sii wado. Dhammaan waa u mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh. Waa soo dhoweynti koobaadaan filayaa ee garoonka ka dhacdo. Waxaan filayaa inay munaasabado kale xigi doonaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin kulligiin. Wasiir, soo dhow baan ku leenahay. Wasiirada iyo howlwadanada kale ee wasaaradda arrimaha dibaddana waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo habmaamuska ay u sameeyeen dhammaan ummadda soo dhoweysa wasiirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu u magacaabo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Ka sokow iyo salaan iyo duco u sugnaatay nebigeena caleyhi salaatu wasalaam, waxaa maanta sharafi ah in aan dadka madaxdii Soomaaliyeed, saaxiibo hore iyo saaxiibo cusub intaba, inaa maanta igu soo dhoweeyaan magaaladan ku koray, gurigayagii halkan waa laga arki karaa aan deganaan jiray Madiina. Marka garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde Magaalada Muqdisho oo ah wejigii iftiimayey dalkeenna, caasimadeennii, haddana nasiib u heshay inuu guddoomiye u noqdo iyo duq intaba saaxiibkay qaaliga aan isla soo shaqaynay oo aanu bannaanka ka fiirsanaynay dadaalka fiican oo tirada badan oo natiijadeeda la arko, gaaliyo islaamba ay qirayaaniin. Marka inaan maanta imaado sharaf weyn bay ii tahay. Waxaa kaloo sharaf ii ah ra'iisul wasaaraheennii horeeto Cali Maxamed Geedi oo saaxiib ah inuu ka mid yahay dadka soo dhaweeya, soo dhaweynaya. Cali xafladdii markii ugu horreyso madaxweyne ra'iisul wasaaraha loo magacaabay 2004-tii, waxaan ku jiray afar qof oo diyaariyey xafladdii guriga, maxaa la yihahdaa, Casey, waxaa la dhihi jiray, lagu dhaarinayey ama lagu magacaabayey. Marka maanta inuu wax iga soo dhaweeyo sharaf ay tahay. Sharaf bay ii tahay inaan garaadka oo aanu saaxiibo ahayn oo isniqiinay uu ka mid yahay. Sharaf bay ii tahay in ra'iisul wasaaraheenii horeeto, ku-xigeen ra'iisul wasaare ku-xigeenkeenii horeeto, maxaa la yihahdaa, Ogaas Cabdiwahaab uu isaguna ka mid yahay. Sharaf bay ii tahay wixii wasiiro maanta aynu aragnay. Sharaf bay ii tahay in wasiir dowlaheena ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha uu isaguna ka mid yahay. Saaxiibo badan waxaa kaloo jooga wasiir aan saaxiib ahayn oo wasiirkeena warfaafinta Cabdiraxmaan iyo safiiro Soomaaliya magaceeda soo siday oo qaarkood hadda mar dhaweed aan Washington isla joognay, sida Siciid oo kaleeto. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxdii igu sharaftay, kalsoonidana igu muujisay, kalsoonina igu qaba inay ii magacaabaan xilkan, oo ugu hore oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Marka iyagana waa u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa oo salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Maanta oo dhan baad joogteen, marka waqti dheer oo hadal badan lagu bixiyo ma jirto. Marka insha Allah waqtiyo kaleeto aynu iswareysanno oo aragtidayada ku saabsan shaqadayada wasaaradda arrimaha dibadda, oo siduu ra'iisul wasaaruhu sheegay, ra'iisul wasaaraheeni horeeto, ee ah muraayadda qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo fariinsidaha maaragtay xiriirka ummad dadkeenna, dalkeenna iyo adduunka kale ka dhexeeya. Waxa maxaa la yihahdaa aanu ka maagannahay inaanu gacan ka geysano. Waqtiyo kaleeto aynu isu heli doonaa. Maanta waa salaan iyo mahadnaq. Kulligiin waa mahadsantihiin. Mahadnaq oo qalbiga ka soo go'day. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ugu dambaystii, maxaa la yihahdaa, miidiyaha ama bahda warfaafinta oo iyaguna halkan si xoog leh u joogta. Waxaa mahad weyn iska leh shaqaalaha iyo officialska maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda oo maanta aadka ii soo dhaweeyey, oo ilaa iyo intaan ka soo tegey Washington maaragtay meel kasta igu soo dhaweynayey, sida Istanbul oo safiirkeena halkaa jooga, Safiir Jaamac, marka uu wasiirku wargeliyey igu yimid halkaasoo aada ii soo dhaweeyey. Waa u mahad celinayaa. Kulligiin waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo dhankiisa ka hadlay kulankii lagu soo dhaweynayay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in si diiran lagu soo dhaweynayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Banaadir, shacabka iyo maamulka gobolka Banaadirna ay u heelan yihiin soo dhaweynta madaxda qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan subax wanaagsan, aroori suuban. Waxaa runtii saakay dhammaanteen sharaf weyn inoo ah inaan garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ku soo dhoweyno aan wasiirka magacaaban, Safiir Axmed Ciise Cawad, oo runtii ay dhammaanteen noo tahay. Waxaa ka muuqata dadka soo dhoweynaya sida ay yihiin iyo saaka iyadoo weli aroor ay tahay inta wada timid iyo Soomaalinimada iyo qiimaha lagu soo dhoweeyey. Aniga si gaaray sharaf igu tahay, anigoo marna walaalkay yahay, marna saaxiibkay yahay, marna aan ahayn colleagues. Sharaf weyn ayay ii tahay runtii inaan halkan ku soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay wasiir, soo dhowow. Aan xilka lagu magacaabay Ilaahay ha kuu fuudeeyo.
Insha Allahu tacaala annagana waxaa naga filanaysaa inaan garabkaaga istaagno. Aan dadka dhanna waxaan ka codsanayaa keliya maaha hambalyo, laakiin in loo duceeyo loona ballan qaaday in la garab istaago insha Allahu tacaala. Aniga waa u ballan qaaday inaan garab istaagayo oo wax alle wixii karaankeena aan la garab istaagayn insha Allahu tacaala. Safiirka runtii waa qof mudan, waa qof ka tirsan runtii sida wasiirka wasiir dowlaha uu yidhi, waa bahda oo arrimaha dibadda ka tirsan. Marka qof runtii wax badan og oo ka warhaya xaaladda ayuu yahay. Aan Ilahay idinkiisna waxaan u rajeynaa insha inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaan leeyahay wasiir, hambalyo, hambalyo, soo dhowow.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Tixraaca Wararka. Iminka qadka taleefanka ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa si toosa ugu jira wariyaha iyaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case. Khaalid, waxaanu ka xog wareysan doonaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, waxa uuna tilmaamay in wasiirada maamulka Hirshabeelle iyo guud ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ay xafiisyo ka furan doonaan guud ahaan gobolka Hiiraan. Khaalid, marka hore soo dhawow.
Waa dhawahay.
Xubno uu qayb ka ahaa amaba wasiirkii wasaaradda maaliyadda ee maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray Beledweyn. Bal garoonka diyaaradaha ayuu warbaahinta kula hadlay, waxyaabihii uu ka hadlay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa markii ugu horeysay ee magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan, ee soo gaaray wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana garoonka diyaaradaha Baabshariif ee magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka kan degmada iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Waana markii ugu horeysay ee wasiirka maaliyadda Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Deer uu soo gaaray Beledweyne tan iyo markii dhowaan ee loo dhaariyay xilka wasiirnimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee maaliyadda. Waxaana uu sheegay in ujeedku u yahay Beledweyne ee qayb ay ka tahay ama uu horudhac u yahay imaatinka xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Hirshabelle uu soo gaari doono magaalada Beledweyne, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay xafiisyo iyo qaarkood ay ka furan doonaan magaalada Beledweyne, maadaama Beledweyne ay tahay xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle. Islamarkaana waxaa sidoo kale uu tilmaamay wasiirka oo saxaafadda uu kula hadlay magaalada Beledweyne inuu u yimid magaalada fadhiisinta ama hagaajinta nidaamka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Uu sheegay in arrimahaas maalmihii ugu dambeeyay dadaal badan oo waday uu meel wanaagsan ay u mareyso in la fadhiisiyo nidaamka maaliyadda Hirshabelle. Sidoo kalena shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle ay bil walba mushaar ay qaadan doonaan, islamarkaana labada gobol maaliyadda guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle la fadhiisin doono, magaaladana maalmaha uu ku sugnaan doono. Dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha dhaqaale xumi ee ka taagan gobolka, gaar ahaan lacagaha shilinka Soomaaliga oo inta badan aan laga isticmaalin gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmooyinka Beledweyne, Maxaas iyo degmada Matabaan oo 6dii bilood ugu dambeeyay haba yaraatee aanay ka jirin isticmaalka lacagaha shilinka Soomaaliga, taana dhibaato weyn ee dadku ay ku qabeen in ka wasaarad ahaan iyo weliba madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay wax ka qaban doonaan.
Waa gartay Khaalid.
Ayuu sheegay wasiirku in magaalada Beledweyne ganacsatadana ula kulmi doono, odayaasha iyo dhammaan mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada ay si wada jira ugu arrinsan doonaan sidii shacabka ku nool Beledweyne oo dhibaato badan ku qabay isticmaal la'aanta ka taagan shilinka Soomaaliga ay u isticmaali lahaayeen.
Mas'uuliyiin hore oo xilal kala duwan ka soo qabtay maamulka Hirshabeelle ayaa arrinkan horay ugu dhawaajiyey, welina arrimihii ay ballanqaadeen intooda badan maanay oofin sida ay tilmaamayaan dadka ku nool Beledweyn. Wasiirka maaliyadda ee maamulka Hirshabeelle ee dhowaan ay ansixiyeen golihii wasiir golihii baarlamaanka ee maamulka Hirshabeelle waxa uu kaga duwan yahay ballanqaadka uu sameynayo ballanqaadyadii madaxdii hore, ma tilmaamay?
Arrimaha dhaqaalaha ama isticmaal la'aanta lacagta shilinka Soomaaliga horey waxaa ballan qaaday inuu wax ka qaban doono lana socodsiin doono lacag shilin Soomaaliya madaxweynihii hore Cali maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo soo gaaray Beledweyne isla ninkiisa ayuu tilmaamay inuu wax ka qaban doono. Wasiirka maaliyadda ee soo gaaray Beledweyne waxaa tilmaamay in dhankiisaasna wax laga qaban doono, ganacsatada lagala arrinsan doono sida ugu fudud ee loo lacaga shilin Soomaaliya ee dadka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmooyinka Maxaas, Beledweyne iyo Matabaan ay isticmaali lahaayeen. Caqabadaha ugu weyn ee dadka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan saddexda degmo aan tilmaamay inay haystaan, waxay ka mid yihiin waxa in aanay dadku aanay qaarkood isticmaali aqoon lacagaha shilinka Soomaaliga. Caqabada kalena waxay tahay dadka reer guuraaga ah ee hoostaga ee degmooyinka Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan in Kulmeen isticmaal la'aanta lacagta shilinka Soomaaliga oo dadka ay ku in ay maadaama xoolo dhaqato ay yihiin dadkii inay ay ka agdawaadaan ama ay deegaan ahaan ay ka samaystaan meel tuulo ama deegaan ama magaalo ay ka dhow tahay, maadaama dadka ay reer guuraha ahaayeen aanay u meelaha aanan lahayn isgaarsiinta ay ku xun tahay aysan degi karin. Hadalka wasiirka waa laga dadka ku nool gobolka Hiiraan waxay ka dhul sugayaan hadalka wasiir Maxamed Dheere waxa uu ka duwanaan doonaa hadal madaxda isaga ka horeysay iyo ballanqaadyadii u sameeyeen ahaa in gobolka la keeni doono lacaga shilin Soomaaliya ay bulshada isticmaali doonaan, inkastoo guddoomiyaha gobolka oo uu tilmaamay inay wadaan isaga iyo ganacsatada gobolka Hiiraan sidii lacaga shilin Soomaaliya ah dadka shilin ay isticmaalaan loo keeni lahaa, kuwaas oo intooda badan uu tilmaamay in ay ka imaan doonaan dhanka caasimada Soomaaliya iyo Muqdisho oo dadka ku nool isticmaalaan lacaga shilin Soomaaliya. Degmooyin guud ahaan gobolka Hiiraan marka laga reebo degmooyinka Buulo Burte iyo Jalalaqsi lagama isticmaalo lacagaha shilinka Soomaaliya, laakiin degmooyinka waxaa laga isticmaala lacaga shilin Soomaaliya sida ay sheegeen maamulka qaar iyo degmooyinka caqabada ugu weyn waxaa shacabka ku nool.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case oo aan ka xog wareysanaynay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ka dhawaajiyey in uu wax ka qaban doono isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo aan gebi ahaanba laga isticmaalin deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo hanaanka maaliyadeed ee gobolkaasi. Aad baad u mahadsantahay, Khaalid.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oran.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Tixraaca Wararka. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay. Iminkana gobolka Bari, duleedka magaalada Boosaaso, gaar ahaan buuraleyda Galgala, saldhigga ay ku leeyihiin ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa la tilmaamay in dhowr madaafiic ah ay ku soo weerareen dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Bari iyo taliska ciidanka bileyska ee Puntland ayaa waxa ay tilmaameen in faahfaahino ay ka bixin doonaan kadib markii ay baaritaano la xiriira khasaarihii ka dhashtay madaafiicdaasi ay ku sameeyaan. Dhanka kale haddaanu eegnana, wasiiradii dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa lagu hordhaariyey guddiyada joogtada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaana lagu hordhaariyey kulankii maanta ay ku lahaayeen xarunta Villa Hargeysa guddiyada joogtada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wararkii Muqdisho ayaanu ku guda jirnaaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhagax dhigay dugsiga hoose dhexe sare ee Xaawataako ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ka hor inta uusan u socdaalin magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ugu horeyntii madashii lagu dhagax dhigayay dugsiga hoose dhexe sare ee Xaawataako waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waa ku faraxsannahay saakay madaxweynaha inuu dhagax dhigo dugsigii markii ugu horreysay la dhihi jiray Regina Ellen, laakiin haddana Xaawataaka loo yaqiinay. Dugsigan waa dugsi taariikhda Soomaalida, khaasatan xilligii gumaysiga iyo kadib, taariikh xoog le ku leh. Waxaa ka soo baxay dad badan oo muhiim ah oo dalkan taariikhdiisa dhinac uga jiro. Tani waxay ka mid tahay, maxaan kuu sheegaa, madaxweynaha iyo dowladdan hadda ballantay qaadeen in waxbarashada la soo celiyo.
Tallaabtii ugu horreysa waaye. Waad ogtihiin madaxweynaha inuu sanadkan ka dhigtay waxbarashada slogan oo la doonayo in waddankan haddii la rabo in hore loo kaxeeyo oo dhaqaalihiisa kor loo qaado, waa muhiim in waxbarashada ay noqoto dhexaadkii dhaqaalahaas kaxayn lahaa. Saad maqlayseen, waa waxbarashana mar haddii xirfad iyo aysan jirin, maxaan kuu sheegaa, skills oo dhallinyaradii oo waddankan dadka ugu badan ah aan la jihaynin, waddankii dhaqaalihiisana aan la socodsiinin, markaasi macno ma keenayso. Marka wuxuu noqon doonaa dugsigan dugsi example ah, kii ugu hore kii ugu dambeeya ma noqon doono, qaar kalena way ka horreeyeen, laakiin tani annaga aaday noo farax gelinaysaa in ballantii madaxweynaha uu qaaday oo rabo in waxbarashada dalkan uu soo celiyo. Taasi aadaan ugu faraxsannahay. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, waan ku faraxsannahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda uu majaraha u hayo ay ka shaqayn doonto horumarinta waxbarashada.
Ujeedaan maanta waxaan halkan aan dhagax dhigaynaa dugsigii la oran jiray Xaawo Taako oo aan doonayn inaan dib u dhisno. Dugsigan wuxuu noqon doonaa dugsi engineering iyo farsamo ayuu noqon doonaa, farsamo gacmeed. Runtii dee waxaan ognahay aqoontu inay tahay horumarka ummadeed inay tahay, weliba bacdamaa dalka uu burbur dheer uu soo maray oo aan doonayn dib inaan u dhisno. Waxaan u baahannahay farsamo inaan dhallinyaradeena, carruurteena barno si dalkan uu noqdo dal isku filan oo wax walba uu awood u leeyahay inuu samaysto. Saas darteed waxa weeye waxaan doonaynaa inaan dhisno oo aan dib u dhisno dugsooyinkii farsamada.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka. Inta barnaamij nuucan oo kale aan ku kulmi doono, waa bahdii barnaamijka Tixraaca Wararka, Ibraahim Gaduudow, Nimca iyo Xasan Kaahyo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oran.